Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gebi ahaantiinba meel kastoo odgayga Soomaalidu degto aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena su'aalaha toddobaadkan idiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka caawa waxaa idiga imanayaa gudaha magaalada Burco. Barnaamijka waxaan laba su'aalood ayaan ku weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco siday u arkaan in Hawd lagu xukumo 5 sano ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga, iyo in ciyaartooyga Daadmadheedh, golhayaha Daadmadheedh lagu xukumo 2 sane. Aynu soo daawano, ka bacdina daawadayaal aynu isku soo noqono. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhowey walaal, magacayga waa Iskariye Qulle.
Hayse kale, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad u aragtaa in Hawd maxayday lagu xukumo 5 sano ciyaar joojisa iyo 2 milyan oo lacaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore haddii aan ku horeeyo ciyaartii shalay ku dhex martay Daad Madheedh iyo Hawd garoonka Hargeysa Stadium, waxa si sharciya ku dhacday. Garsoorkeeda iyo wax walba oo garsooryaasha guddida hadday noqoto kuwa dhexda iyo kuwa dooduba way saxnaayeen 100%. Waxaan u aragnaa un dee qolada Hawdka inay dee magaranaysaa guuldarro un goday la gelinay waayeen oo dadka xagxaganayaan, si sharaf leh looga badiyey.
Ku farxsanta lagu xukumo shantaas?
Aad iyo aad ka badan bay u qalmaan in lagu xukumo.
Goolhaye gobolka Daad Madheedh isna oo 2 sanaa laga fadhiisiyey ciyaari keena, sidaad u aragtaa?
Waxa weeyaan dee goolahayaha ganaaxiisu waa qalad. Waxay ahayd un nimankan uunbaa dee magaranaysaa lagu dabaqaya oo waxa la raaciya Hawd uunbaa kiis lala kiis lagaga dhigaye. Dee wax ganaaxuu lahaa may jirin dee, laakiinse yaan dee qolo keliya ka soo muuqan oo ganaaxa qolo keliya dee qaadan unbay sheekaduna sidaa unbay u socotay. Wax ganaaxu qabanayo xaqu lahaa dee wanaarkina may jirin garanaysa, laakiinse ciyaartooyda Hawd, gobolka Hawd, ganaaxa iyo ka badanba xaq bay u lahaayeen oo falalaan shaxumo aad u dhaqan xun bay dee kula kaceen sharafta Somaliland iyo guud ahaanba dee wasaaradda sports.
Waa qalad baad leedahay?
Waa khalad, waa khalad baan leeyahay. Looga badiyo saa saaxadda kubadda baa looga saaro saaxadda.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Xamse Faarax Cabdilaahi oo ku magac dheer Xamse Rooni.
Haye Xamse, su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Hawd 5 sano ciyaar joojisa lagu maxay ahayd xukumay 2 milyan 2,000 oo maxay ahaydey lacaga, sidaad u aragtaa?
Way mutaysteen walaal, waxay ka dhex sameeyeen garoonkana waynu arkaynay, markaana indhaa la iska rideen, markaa way mutaysteen baan leeyahay. Haa, way.
Goolhayihii Daad Madheedhna isna 2 sanaa laga fadhiisay ciyaari, kaana sidaad u aragtaa?
Waa khalad weeye, khalad weeye in laga fadhiisiiyo, sababtoo ah intii aynu daawanna ciyaarta mayna arag wax lagaga fadhiisiiyo sameeyo ama dhaqan xumo uu ku sameynaya calawadayaasha ama sidhoolayaasha. Marka waxaan u arki karayaa halkaa khalad ka yimi inuu noqon karo wasaaradda. Marka wasaaradda waxaan leeyahay dib isugu noqdaa, dibna u eega ciyaartiina, dib u daawada baan leeyahay.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Dhow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaa waan ku dhaway walaashay, mahadsanid. Magacaygu Cabdimaalig Cawil Maxamed, magacay Cabdimaalig Muniir.
Haye Cabdimaalig, gobolka Hawd 5 sano ciyaari laga joojiyey, 2 bilyan oo lacaga ayaa lagu xukumay, sidaad u aragtaa?
Dee gobolka Hawd markii hore way mutaysteen dee, oo waxay bilaabeen dagaal iyo qalaase. Ciyaartii horeba ay Hargeysa isla ciyaareen waa kuwii dee inamada dharbaxada dhacayay. Waxana ma ahe kii badiyaaba dee waa bahdeen oo waa Somaliland dee, maaha mid shisheeye ka yimaadeen.
Xukunkaas sidaad u aragtaa lagu Hawd?
Xukunkaana waxaan u arkaa mid saxa iyagiyo Burcaba.
Haye, goolhayihii Daad Madheedhna isna 2 sana ciyaartii laga fadhiisiyey, kaana sidaad aragtaa?
Goolhayadaa Madheedhna waxaa la yidhi dee sida wararku soo sheegayaan wax ismaagaysiidho wale, kaasna dee waa layskama ridin xukunka, dee waa xukun wax laga arkay, dee dad kale waa lagu ridi lahaa. Kaasna waa mid saxaan filaya anugu.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalay ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waa magacayga Xamse Cabdiraxmaan Maxamed Xamse Giis.
Haye Xamse, gobolka Hawd waxaa lagu maxay xukumay 5 sano oo xadhiga iyo 20 bilyan oo lacaga, sideebaad u aragtaa?
Horta waa kubaddu waa bir cad iyo bir madow. Haddii lagu xukumay dee waa waxay sameeyeen bashaata garoonka laga dhexogaa, waxay khalad bay sameeyeen, waxaana dee wax ciyaar wanaag maaha.
Wax sax dawladda samaysay.
Wax sax dawladda.
Haye, goolhayihii Daad Madheedh isna 2 sano ciyaarta laga fadhiisiyey, saad u aragtaa kaana?
Taas waa khalad, lagama fadhiisan karo. Berton soo safanaya baan leenahay, ha soo safto ayaan leenahay. Waa khalad.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu walaa waa Muhiim Maxamed.
Haye Muhiim, Hawd 5 sana laga xukumay, 5 sana ay ciyaarihii laga joojiyey, 20 bilyan oo lacaga waa lagu xukumay, sidee baad u aragtaa?
Walaal, horta waxaan u arkaa anigu khalad baan walahi u arkaa, waayo dadka waxaa lagu talagalay inay dadka isdhexgal mooyaane laguma talagelin maxay ahaytoy in dee dadkan la qabto ama dhalinyartii dib la isugu celceliyo. Haa, waxaan leeyahay waa khalad, waayo dadku waxaa lagu talagelay keliya inay isdhexgal sameeyaan, laguma talagelin inay sameeyaan maxay ahaytoy in la xidhxidho, maxay ahaytoy lagu xukumo.
Waayo way ilaawayaan ciyaartii, waxaa bilaabmaysa dhaqan xumo oo kale ay ula kacaan dhalinyartu meelaha kale.
Haye.
Waxaan leeyahay waa khalad.
Haye, golhaye Daad Madheedh isna waa la xukumay, 2 sano ciyaarta laga fadhiisiyey. Kaana sidaad aragtaa?
Taa laftarkeeda anigu waxaan u arkaa khalad, sababta oo ah waxaa jirta dhalinyartu horta way isku wada duuban yihiin, ha isku wada duubnaadeen, laakiin maxay haytoy inay dadku isdhex galaan mooyaane laguma talagelin. Maxay haytoy ciyaarta maxaa loo sameeyey? Waa Somaliland, lama odhan waa gobol, waa gobol, waa gobol, dadka kala saarsaaray. Laakiin anigu khalad baan u arkaaba inay maxay haytoy la xidhxidho, la xukumo maxay haytoy dhalinyartaas ama gool ahyaha.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, Axmed Cabdilaahi baa la dhahaa, waan ku dhawahay.
Haye Axmed, su'aal baa ku weydiinayaa. Hawd waxaa laga xukumay 4 5 sano oo ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo maxay lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa walaal, horta dee ciyaartan la ganaaxitaanka iyo xukunka sportiska la ganaaxaya waxaa weeye wasaaradda go'aanka wasaaradda ciyaartooyda ka soo galay sportiska. Waxaan u arkaa horta halkaa iyadaa qalad ay dee galeen ciyaartooyda.
In la xukumaba maaha.
In la xukumo maaha.
Haye, maxay golhay Daad Madheedh isna waxaa lagu xukumay 2 sano oo ciyaar joojisa. Kaana sidaad aragtaa?
Goolhayaha Daad Madheedh ciyaar joojiska waxaan u aragnaa taasi waa qalad weeye. In laga xukumana ma ahayn, qalad lagu xukumay wuxuu geystayna ma ahayn. Waan ka soo jeednaa annagu xukunka goolhayaha Daad Madheedh Cabdishakiiro. Waan saas reegaygiyo.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu Iid Maxamed weeyaan walaal.
Haye Iid, Hawd waxaa lagu xukumay maxaa heeday 5 sano oo ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa dee. Soo dhaweynayaa wallaahi, si fiican waan ku faraxsanay. Dee garoonka wixii ka dhacay waad arkiseen.
Haye, sababtuna maxay tahay?
Sababtuna dee wallaahi waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dee.
Inay lagu xukumo.
Lagu xukumo, haa.
Haye, goolhayihii Daad Madheedh isna 2 sano ciyaartii laga joojiyey, kaana sideed aragtaa?
Kaa wallaahi waxaan u arkaa dee goolhayaa khaladka waxaa lahaa calanwadaha lahaa, calanwadaha si ganax weyn ku dhaca calanwadaha, saasaan arkaa, qalad baan u arkaa taa.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhawey walaalo, waxaa la idhaa magacayga Fadxi Kiise Shukri.
Haye Fadxi, Hawd 5 sanaa lagu xukumay 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa wallaahi waa waxay galbadeen dee. Maadaama dee ay ciyaarihii dee qulub ku abuureen iyo garoonkii dee, maadaama xaafadooda ku yaallo halkii dadka soo dhaweyn lahayen iyo ciyaartooyda soo dhaweyn lahayeen, ay iyagu qulub ka abuureen.
Kan way muteen baad leedahay?
Aa, way muteen.
Goolhaye Daad Madheedh isna 2 sano ciyaartii laga joojiyey, kaana sideed u aragtaa?
Goolhayaa Daad Madheedh sharciga kama weynaa, ganaaxa weliba laga sii badiyo hadduu qulbo meesha in looga badiyaan jecelay ayaan jecelay.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Suldaan Farcadde.
Haye Suldaan, Hawd 5 sanaa lagu xukumay oo ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan leeyahay way mutaysteen ciyaalka ciyaalku dhalay meesha ku dabaasheeno. Aad baan u taageersanay dowladdu xeerkaa soo saartay.
Haye, goolhaye Daad Madheedh isna 2 sanaa lagu xukumay, sideed u aragtaa kaana?
Taa waxaan leenahay waa cadaalad darro siyaasadaysan. Sababtoo ah ninkaas waxa mugeysan, xulkiisana waa laga gardarnaa. Waxaan leenahay ninkaa ha lagu noqdo arrinkiisa.
Lagu noqdo. Haye, aad baad u mahadsantahay. Dhawo barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waa Maxamed.
Haye Maxamed, Hawd waxaa lagu xukumay 5 sano maxay ahaydey ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa sax.
Sax.
Haa, way
Sababtuna maxay tahay?
Iyago haddaa lagaa badiyeyna halkaa martaa fiicnay. Laakiin dagaalka ma fiicna, way dagaaltameen.
Haye, maxay golhaye Daad Madheedh isna waxaa lagu xukumay 2 sano, kaana sideed aragtaa?
Kaasi waa cadaalad darro.
Haye, sababta?
Gooliyiin waxaa musee kooxdiisana waa laga gadarna.
Kooxdiisana waa laga gardarna.
Haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Leila Cali Jaamac oo la dhahaa walaa.
Haye walaal, Hawd waxaa lagu xukumay 5 sano oo ciyaara joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay baga, waayo dhawaacyaal yar iminka ilbaxa.
Way, sababtuna waxay ku tahay aad ku faraxsan tahay?
Waxaan ugu faraxsanahay dee way ka gardarnaan Daad Madheedh, cagtoodaana reebta.
Way ka gardarnaa.
Haa, cagtoodaana.
Haye, golhaye Daad Madheedh isna 2 sano lagu xukumay, kaana sideed u aragtaa?
Baga isaguna.
Baga isaguna. Oo waayo, sababtuna maxay tahay?
Dee cadaalad darrada sameeyeen ban.
Cadaalad darrada sameeyeen.
Aan ku raacsanahay.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka su'aale ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud, waana ku dhaway barnaamijka.
Haye Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Hawd maxay waxaa lagu xukumay 5 sano oo ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay go'aan sax yahay.
Go'aan sax yahay.
Sababtoo ah garoonkii bay siday leeyihiin bay laalaabteen badde. Marka waxaaba waaba yaryaba go'aankaas maan walaaya lagu kordhiyay ragga ganaaxa. Haa.
Haye, maxay golhaye Daad Madheedh isna 2 sano ciyaartii laga joojiyey, kaana sideed u aragtaa?
Goolhayaha waa goolhayo lagu gafay weeyaan.
Oo lagu gafay.
Haa.
Haye.
Sababtoo ah wuxuun baa laysiin yaan laysoran dhinac bay ka rarantahay. Dee raaciya baa laysiin ganaax.
Haye, aad baad u mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalay ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magaca Xasan Cabdi Axmed la dhahaa.
Haye, su'aal baa ku weydiinayaa. In Hawd waxaa lagu xukumay 5 sano oo ciyaar joojisay iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Wallahi dhibaataan u arkaa.
Ya.
Dhibaataan u arkaa.
Dhibaatan hee?
U arkaa.
Waayo, sababtuna waxay tahay?
Dee walaal, intaas dhan in lagu xukumo may ahayn.
In la xukumo may ahayn?
Haa. Intaas lacag, intaas ganaax in lagu xukumo. Haa.
Haye, daad oo maxayd gool haydaad mareysna waxaa lagu xukumay 2 sano. Kaana saad u aragtaa?
Kaasna wallahi isaguna uu dhib badan yahay.
Ya.
Isaguna uu dhib badan yahay kaasna.
Isna uu dhib badan yahay.
Haa.
Labadaba waad ka xuntaa?
Haa, anigu labadaba mucaarad baan kaga soo horjeeda.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Shaafi, walaal.
Haye Xasan, Hawd waxaa lagu xukumay 5 sano ciyaar joojis iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi dee waxaan u arkaa wixii bilaa akhlaaqa in la xukumaa way fiican tahay, waayo FIFA waa way kama jooji lahaydba ciyaarta. Marka waxaan leeyahay go'aankaa la qaatay waa sax, waayo haddii aan la xukumi lahayn dee gobollada kalena way ku dayan lahaayeen oo kubadday meel kaga dhici lahaayeen.
Haye, gool hayihii Daad Madheedh isna 2 sano ciyaartii laga joojiyey, kana sidaad u aragtaa?
Wallaahi dee goolhayuhu isaguna akhlaaq darruu sameeyey, markaa isaguna waajibkiisa in la mariyaa way fiican tahay.
Haye, muxuu sameeyey?
Dee wada ogeed waa wuxuu sameeyey.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Dhow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisalaam Boqor walaal.
Haye Cabdisalaan, Hawd waxaa lagu xukumay 5 sano ciyaar joojisa iyo maxay ahayd 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Arrintaa khalad baan u arkaa in Hawd si gaara loo bartilmaameedsaday oo gobolka Hawd lagu xumaynayey oo magaranaysaa ciidan la duldhigay oo gobolka Hawd laga soo horjeeday inuu kubadda badiyo ayaan nagu arkaa. Aadna waan uga xumahay, aadna waan uga soo horjeedaa, cambaarayn ballaadhan dushaan uga tuuray arrintaa.
Haye, isla maxay ahayd golhaydaad mareen isna lagama reebin, 2 sanaa lagu xukumay oo ciyaar joojisa. Saad u aragtaa kaana?
Isaga waan soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay, sababtoo ah waxa weeyaan maadaama dowladda aynu arag karnoba inay gobolka Hawd ay si gaara u taageerisay, ay maxaan ka wadaa uga soo horjeeday Daad Madheedh, in maaragtay isaga saa lagu xukumo waan ku faraxsanahay 100%. Dowladduna way ku saxsan tahay go'aanka.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Mahad walaal, waana ku dhaweeyey barnaamij.
Haye Mahad, 5 sano ayaa lagu xukumay Hawd oo ciyaar joojisa iyo 20 bilyan oo lacaga. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee baashii. Waxaan u arkaa dee inay dee xaqdarro tahay oo shaa lagu xukuman doonaya anugu. In saa lagu xukuman doonaya, shantaas sano loo dhiibaan doonaya.
Shantaas sano waad ku faraxsan?
Iyo 20-ka bilyanba.
Ayaad ku faraxsan?
Ayaan ku faraxsan.
Oo sababtuna maxay tahay?
Sababtu maxay tahay? Dee waxaa iyagu khaladka u samaynaya.
Haye, maxay sameeyeen?
Dee khaladkaa lagu ciqaabo.
Haye, golaydaad mareen isna 2 sano ciyaartii laga joojiyey. Sidee baad u aragtaa kaana?
Saddex maa loo dhiibo, way ku yareeyeen markaas.
Kaana way ku yareeyeen.
Way ku yareeyeen maana u leeyahay fikirkii mara ka dhibtadii. Maxay garoonka u gubayaan ay saa u samaynayaan?
Ma Daad Madheedh baan ku sheegay, golaydaad mareen isna waxa lagu xukumay 2 sano. Kaasaad u aragtaa?
Kaa way ku khaldeen baan ku leeyahay. Kaa way ku khaldameen, laakiin kuwa ka dambe way baashi.
Haye, aad baad u mahadsan.
Iibaan bay ahayd weliba.
Haye, aad baad u mahadsan. Daawadayaal, barnaamijkeenii halkaas ayuu inoogu egyahay. Waad arkayseen labadii su'aalo siday uga jawaabeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Daawadaadaan kaaga tegay rayga commentiga ayaad ku dhiiban kartaa. Barnaamijka laba waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba. Waxaan idiga tegaynaa annaga iyo barbaarta Shaane Filmisba. Amaane Allah.